Waa munaasibadda xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka ee dugsiyada Al Irshaad ee qaybta Gabiley. Munaasibadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley, cuqaal, waxgarad, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Mas-uuliyiintan ayaa munaasibadda ka hor soo indhe-indheeyey xaaladda guud ee hoyga agoomaha ee Direct Aid, waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay maamulaha xarunta Cabdiraxmaan Cismaan Maxamuud ahmiyadda ay u leedahay xarunta gobolka iyo tallaabooyinka ay ku garab istaagayaan carruurta agoomaha ah ee ku nool iyo ardayda dugsiga Al Irshaad. Intaa kadib mas-uuliyiintii kale ee mikrofoonka iska daba qaatay ayaa ka markhaati kacay badqabka, fayadhowrka, akhlaaqda iyo maamul wanaagga ay sheegeen inay ka muuqdaan xaruntaasi. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladdan aan ku maamuusayno ardaydii kaalmaha muuqata ka gashay waxbarashadii ay soo baranayeen sanad dugsiyeedkii dhammaaday 2019, 2018, 2019. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda qiimaha badan leh ee aadka u bilan, ee ay ugu horeyso wasiiradda wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska iyo shaqada, agaasimaha wasaaradda maalgashiga, barasaabka gobolka, maayarka gobolka iyo dhammaan marti sharafta, waalidiinta iyo
Aanu aada ugu faraxsannahay oonu ku hambalyaynaynaa maamulka xarunta oo runtii ka qaybgeliyey ama kasbaday inaanay carruurtii agoontahayd oo keligood halkan wax ku baranin, hase yeeshee ay isbarbar fadhiistaan inankii aabbaha lahaa ee laga yaabo muxuu ahaa weliba dabaqadda sare ama noloshiisu heer sare ahayd in wax la barto oo isku kursi fadhiistaan.
Geliyey.
Miyay maanta waxaa indhaha u qurux badan ee ah maanta diinteennii dalkeenna ku baranaya iyagoo xora oo calan tawxiidku ku qoran yahay dul sugan yahay, way madax dadkooga ah oo ummaddoodii oo waalidiintoodii ay hogaaminayso.
Salaan ka bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay, sharafna ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan sida fiican loo soo agaasimay ee sida fiican loo soo qorsheeyey ee lagu abaalmarinayo da'yarteennan halkan soo fadhida.
Shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Deeqa. Ugu horeyn waxaan aada iyo aad u hambalyaynaynaa oon jecelahay inaynu hambalyadooda ku horraysiino ardaydan quruxda badan leh ee maanta sana dugsiyoodkoogii halkan loogu soo gebagabaynayo 2018, 2019, oo aanu leenahay guud ahaan hambaliyo. Mar labaad waxaan gaar u hambalyaynaa ardaydaasi imtixaanaadkii laga qaaday intoodii u sarraysay ee maanta halkan abaalmarinta lagu siinayo, oo aanu wakhtigii u soo hornay si aanu farxadda ula qaybsanno.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Farxad gaara bay ii tahay inaan munaasibadan runtii lagu qabanayo xafladan quruxda badan leh ee runtii aan ka soo qaybgalay anigoo ah mas-uulkii u sarreeyay gobolka, islamarkaana ah waalid ay u dhigtaan ardayda dhigata Al Irshaad, oo runtii xaruntani ay laba qaybood ka kooban tahay: qaybta daryeelka agoomaha iyo qaybta Al Irshaad oo iyaguna xagga waxbarashada kulmisa.
Barasaabka gobolka Gabiley, maayarka iyo maayar xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo iskudubaridka mashaariicda wasaaradda qoyska, cuqaasha, waalidiinta, maamulahaygii Aws oo halkaa iga soo horjeeda, dhammaan ardayda iyo waalidiinta, waxaan idin leeyahay dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan anigoo mas-uuliyiintii qaranka ku jira inaan halkan soo istaago. Sanadkan sanadkii ka horreysay anigoo waalida.
Bacda taxiyat alislaam, alle mahadii weeyaan. Ilaahay baa keligii mahadnaq iskale subxaana wa tacaala inagu kulmiyey madashan qiimaha badan ee ay joogaan kuwa loo yimaado ama la muuneeyo kuwa Ilaahay agtiisa ugu karaamada iyo qiimaha badan oo ah yatiinta.
Waxay ka muuqataa aqoonta iyo akhlaaqdu awlaadda fadhida, oo runtii sidii dadkii iga horreeyeyba ay ka dhawaajiyeen aneebo ugu mahad celinaya leeya, maasha Allah, oo kuwa waaweyn in badan in badan aan loo dhigi karin iyagoo caruur ah, oo 10 jirka iyo 11 jirka ugu weyn yahay.
Waa Cabsalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.